Himilo iyo qaran magacooda iyo isma leh iyo maxaa la waxay sameeyeen. Ninkii la oran jiray Nelson Mandela oo ah hogaamiyihii hore oo South Africa iyo maxaa la waxay sameeyeen. Marka maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, himilo qaran inaad la baxdo, himilo iyo qaran, yacni waa yoolkii qaranka ama yacni cid qaranka meel fiican u tigsanaysa ama meel fiican u wadaysa moogta. Marka yacni dadka hoggaan weliba markaa siyaasadda ku jirto oo aad rabto inaad cid maamusho, yacni dee ciddaas afkeedaa la rabaa inaad ku maamusho. Ninkii hore oo ninkii la oran jiray Nelson Mandela oo ah hogaamiyihii hore oo South Africa baa wuxuu yidhi, qof haddaad kula hadashid, buu yidhi, afka uu fahmayo waxaad la hadashay, buu yidhi, maskaxdiisa. Laakiin qof haddaad kula hadasho, buu yidhi, afkiisa, buu yidhi, waxaad la hadashay, buu yidhi, laabtiisa. Marka yacni dadka marka ummaddaad dhaqayso ama ummaddaad rabto inaad hogaamiso, dee afkeedaa la rabaa. Marka marnaba ma qurux badna mana fiicna. Waxaaba khalada si guud, waxaa khalada adoo af Soomaali ku hadli karaa qofka aad la hadlaysa ku xidhan tahay yaa contextualization, yani ama contextkay ku xidhan tahay waxa ay tahay. Yani haddii for example aad la hadlayso qof af Ingiriisi, haddaad la hadlayso so af Ingiriisi aqoon, waa qasab in af Ingiriisi inaad ku hadasho. Faransiis haddaad ku hadla, qof Faransiis haddaad la hadlayso oo Faransiisna uusan aqoon qofkaas, inaad Faransiis ku hadasho waa qasab. Saas oo kale qof Soomaali markaad la hadlayso, Soomaali inaad ku hadashana waa qasab. Marka si guud marka waa qasab inaad af Soomaali ku hadasho markaad wuxuu gud. Wallahi Himilo Qaran waxaan leeyahay, dee magacaa la baxdeen iyo waxaa qabateen isku mid maa. Weliba Sheekh Shariif oo kale dadka laga rajo weynaaba ku jira, aniga aragti ahaan dadka laga rajada bidayay oo laga baalka garoobay. Ummaddana markaa hogaaminayso qadiyad baa lagu hogaamiyaa iyo maxaa la yihahdaa, ii sheeg, iyo maxaa la yihahdaa, waxa la yihahdaa qarannimo. Fahmaysaa? Yani haddaysan qadiyad jirin ama qarannimo jirin ama waxa la yihahdaa qabka uusan jirin oo ummadda inay wax leedahay, af Soomaaliga haddaa ka tagto, dadku wuxuu ugu sokeeyey oo ay lahaayeen waa af Soomaali, soo maa? Bad iyo webi iyo bad iyo dekadi iyo intaan la gaarin af Soomaali. Af Soomaaliga haddaa hayn weydo, dee dadka ma baddii iyo webigii iyo dekadihii iyo aeroboorradii iyo maxaa la yihahdaa kalluunkii iyo maxaa la yihahdaa, ii sheeg, khayraadkoodii iyo xoolahoodiiba u haynaysaa? Uma hayn kadib. Marka Sheekh Shariif waxaan leeyahay, waa meesha waa kugu cambaaraynayaa. Sheekh Shariif waa ku taageersanahay, laakiin waa kugu cambaaraynayaa. Bedel maxaa la yihahdaa af Soomaali weliba barax tiran dadka markaad usoo gudbinaysaan. Adiga keliya maaha, qolada Nabad iyo Nolol, qolada Xasan Cali Kheyre, qolada hadda haysata maamulka oo anugu aanan taageersanayn, si ayaga laftkooda dee dowladdii ah, af Soomaali baa loo baahan yahay barax tiran inaad dadka wax ugu sheegtaan. Ka waa kaas, waa mahadsantihiin.